Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeri, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed Ibraahin. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii 20aad ee softwarekeena QuickBook. Cashirkan 20aad ama lesson 20 waxaa ugu hadli doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, laba qodob. Qodobka koowaad oo ah take physical inventory iyo adjusted inventory. Take physical inventory waxaa la lahaa waa worksheet kaasoo noo muujinayo badeecada inoo taalo. Marar qaar waxaa la dhihi karaa waxaa noo soo daawacdaa report ka hadlaya badeecada inoo taalo, noo soo daawac. Marka meesha aan ka tagayno iyo sida qaabkiisa uu egyahay ayaan ku tusi doonaa. Iyo qodobka kale oo ah badeecadeena in case hadday timaado inay wax soo kordhaan meelaha laga diiwaangelinayo, iyo haddii in case badeecadeena ay wax halawdo ama wax laxado meesha laga diiwaangelinayo ayaan ku tusi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Horta qodobka u horeeya wuxuu noqonayaa take physical inventory oo ah worksheet ka hadlaya badeecada inoo taalo meesha aan ka tagayno, ama report ka hadlaya badeecada inoo taalo. Marka hore waxaa imaaneysaa meeshan ay ku qoran tahay report. Report markaa imaatid waxaa ka tegaysaa inventory. Report markaa imaatid waa soo soconaysaa, waxaa imaaneysaa meeshan ay ku qoran tahay inventory. Kadib inventory waxaa kasii imaaneysaa meeshan ay ku qoran tahay physical inventory worksheet. Physical inventory worksheet ayaa ka imaaneysaa. Reportkan ayaa loo yaqaanaa physical inventory ayaa loo yaqaanaa. Hadda xoogaa yar waxaa u maleysaa inuu yar yahay, waxaad waa weyneynayaa. Marka si aa u weyneeyo waxaa sameyn doonaa meel ka mida ayaan tegayaa, kadib waxaan ku dhufanayaa right click ayaan ku dhufanayaa, left click dheh. Left click markaa ku dhufto meeshaan tirada ayaa iska weyneysanayaa. Meesha waxaan leeyahay 11 ka dhig. Okay, dhammaan ku bedelayaa, yes ha ii bedel. Hadda marka waa kas reportkan ayaa badanaa la daawacdaa oo waa la qaataa. Reportkan markaa qaadatid ayaa waxaa la sameeyaa badanaa bakhaarka ayaa la galaa, inta badeeca noo taalo ayaa la xisaabaa, hadday wax soo kordheen, hadday wax yaraadeen, qaab noocaasa. Marar qaar marka waxaa dhici karto adoo reportkan qaatay oo bakhaarkii dukaanka ama gabaniga gashay ayaa markaa wax soo xisaabtay ayaa wax soo imaan karta, ama waxaa imaan karaa laptop dual core oo hadda 20 xab kaaga yaalo. Si fiican hadda hadaa u weyneeyo, haddaa 14 ka dhig aan dhaho, laptop dual corekan hadda oo 20-ka xab kaaga yaala, tusaale waxaa imaan karta 15 xabo. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wax loo yaqaano adjustment in la sameeyo ayaa loo bahnaanayaa. Sidoo kale project Epson oo toddoba xab kaaga yaala asigana waxbaa soo kordhi kara. Marka waxaa loo baahan yahay asigana in la sameeyo wax loo yaqaano adjustment in la sameeyaa loo baahan yahay. Marka reportkan badanaa oo physical inventory worksheetka dadka oo xisaabiyaasha ah way daawacdaan oo waxay u qaataan bakhaarkay u qaataan si ay usoo fiiriyaan. Marka in case badeecadan waxbaa iska bedeli karaa, waxbaa soo kordhi karaa, waxbaa soo kordhi karaa, waxbaa iska bedeli karaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka in isbedeladaas la diiwaangeliyaa loo baahan yahay. In case hadda tusaale waxaa dhacday, kasoo qaad HP laptop dual core oo 20 xabo nooga yaala ayaa waxaa tusaale noqday markaan tirinay 25 xabuu noqday. Marka waxaa u baahannahay inaan soo kordhino oo isbedelka aan diiwaangelino. Si isbedeladaas aan u diiwaangelino waxaan tegaynaa in case haddii marka horta aan tago meesha isbedelka laga diiwaangelinayo, waxaan tegayaa vendor, waxaan kasii tegayaa inventory activities, waxaan kasii tegayaa adjust quantity value on hand. Inta markaa imaatid waa inta meesha aan ka diiwaangelinayna isbedelada ka dhacayo. Meeshan dhowr shay ayaa isbedel lagu sameyn karaa. Qiimaha badeecada inoo taal isbedelaa lagu sameyn karaa. Sidoo kale waxaa isbedel lagu sameyn karaa inta xabo inoo taalo, quantity ayaa isbedel lagu sameyn karaa. Meeshan waxaan ka dooranaynaa taariikhda. Taariikhda waxaan leeyahay isla maanta ka dhig. Meeshan accountku lagu xiraayo, marka khiyaari accountkan si fiican u fahma. Accountkan meesha lagu xiraayo, in case haddii badeeca ay lunto waxaan isticmaalaynaa nooc ka mid ah expensiga oo inventory and loss expense ah. Laakiin haddii badeeca ay soo kordho waxaa isticmaalayaa inventory caadiga ahaa. Labadaas account si fiican u fahma, ku celina. Badeeca luntay.
Markaan rabno isbedelkaas inaan diiwaangelino, waxaan isticmaalaynaa account loo yaqaano inventory and loss expense. Laakiin badeeca soo kordhay hadday timaado, inventorygeena caadiga noo abuurnaa ayaan iska isticmaalaynaa oo 10,500 watay. Kanaa iska isticmaalaynaa, kanaa iska isticmaalaynaa. Hadda marka inventory soo kordhay, tusaale waxaan leenahay waxaa soo kordhay, kasoo qaad laptop dual core. Laptop dual core oo 20 xabo inooga yaalo ayaa waxaa soo kordhay, tusaale shan xabaa kusoo darsoontay. Waxaan tagayaa meeshan quantity difference ah, shan xabaa kusoo darsoontaan leeyahay, taabaan dhahayaa. Hadda fiiri, new quantity meeqa ii aali doonto marka? 25 xabo. Sidoo kale waxaan leeyahay Project Epson oo toddoba xab inoo yaalay markii hore, markaan bakhaarka aan galnay aan soo xisaabnay, waxaa inoo timaaday, tusaale kasoo qaad, saddex xaba dheeriya imaatay, saddex xaba dheeriya ayaa timaaday. Asiga new quantity meesha meequu noqon doonaa? 10. Hadday badeeco soo kordho, inventory caadigaas ka isticmaalaysaa, laakiin haddii badeeco la xado ama wax la waayo, inventory loss expense aa isticmaali doontaa. Marka int save aan dhaha, marka physical inventory worksheetkayga waxbaa iska bedeli doona. Physical inventory worksheetkayga waxbaa iska bedeli doona. Save aan dhaho, fiiri marka physical inventory worksheetkii laptop HP laptop dual core haday 20 xab yaalada, meeqa xabaa taalo? 25 xabo. Sidoo kale Project Epsonkii 10kii xab yaalada, meeqa xab? Toddoba xabaa taalay. Saddex markaa kusoo daray, meeqaa taala hadda? 10 xabo. Waa noocaas waaya. Tusaale waxaa kasoo qaadaa Samsung Galaxy S5 yar. Xadkiisu ka baxay. Samsung Galaxy S5, Samsung Galaxy S5 oo hadda inoo taala 13 xabo. Markaan bakhaarkaan galan soo xisaabnay, waxaan soo inay 10 xabo taalo oo saddex xabo meesha ay ka maqan tahay. Marka isbeddelka si aan u diiwaangelino, waan soo baxaynaa, waxaan imaanaynaa vendor, waxaan kasii tegaynaa inventory activities, waxaan kasii tegaynaa adjust quantity slash value on hand. Marka intaa imaado, meeshaana iska bedelaya, maadaama hadda wax la waayay, horta waa bedelaya. Meeshaan waxaan dooranayaa account magaciis loo yaqaano, account magaciis noqon doono expensiga. Expensiga meesha noogu dambeysay ayaan xisaabsanaynaa. Waxaa noogu dambeysay 50,900, 60,000 waa la qaatay. Expensiga meesha noogu dambeysay waa, waxaan iska dhahaynaa tusaale expensigaas hal mar aan soo abuurno. Expensigaas ayaan soo abuureynaa, inventory loss expense soo abuur rabaa. Meeshaan numberka haddaan geliyo, tusaale kasoo qaad 50 90 haddaan geliyo, taabaan dhaho, aan dhaho inventory and loss expense. Kan waxaan ku diiwaangeliyaa badanaa wixii lumo ama laxdo ayaan ku diiwaangelinaya. Waxaan leeyahay save and close. Waa kaas, accountkaas ayaa isticmaali doonaa. Hadda waxaan leeyahay 50 90 oo inventory and loss expense ii diiwaangeli. Kadib meeshaan reference yahay sidaas ka gelinaysaa. Waxaa imaanayaa meeshaan itemka. Itemka waa Samsung Galaxy S5. Hadda 13 xabaa ka taalee, saddex xabaa ka yareynaa. Marka haddii in case wax la waayo, waxaan leeyahay -3, saddex xabaa la xaday ama la waayay. New quantity meeqa ii oli doonto? 10 xabaa ii oli doonto. Sidoo kale waxaan soo qaadaya item kale, Toshiba. Toshiba 22 xaba taallo. Markaa bakhaarka galaan soo xisaabay, laba xabaa ka maqnaanta. Waxaan leeyahay -2. Had meeqaa la rabaa in ii taalo? 20 xabo. Save and close markaan dhaha, fiiri marka save and close markaan dhaha, waa kas. Toshibihii 22 xaba ahayd, laba waxay ka yaraatay. Samsungkii 13-ka xaba ahaana 10 xabaa ka yaraatay. Marka saasaa loo sameeyaa inventory, physical inventory worksheet. Haddii inventorygan isbedelo ku dhacana.
Saas ayaa u diiwaangelinaysaa. Bal hal mar meel kaloo laga tagi kara ayaa jirto, a idin tuso. Hadda waxaan ka tagayay reportka, waxaan kasii tagayay inventory, kadib waxaan tagayay physical inventory worksheet ayaan tagayay. Meel kaloo laga tagi kara ayaa jirta, akhyaaray. Waxaa imaanaysaa vendor, waxaa kasii tagaysaa inventory activities. Meeshaa rabtid hadda inta ka tagaya. Marka haddaa u baahan tahay physical inventory worksheet, waa kana, intaa ka tagi kartaa. Haddaa u baahan tahay, cafan, hal mar, haddaa u baahan tahay inaad sameysid adjustmentigiina, meeshan ayaa ka sameynaysaa. Bal casharkan 20aad meeshaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.